Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba dhammaanta kheyrta wasalaam yaa markuu daafaca caalamka ku sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baryaha waynu yar kala baahnay, xaaladaha iyo howlaha iska badnaa, laakiin wadaca siyaasadeed maalin walba weji cusub baa kusoo biiraya siyaasadda Somaliland. Qaabka uu Sheekh Mustafa Haaruun uu uga hadlay calanka Somaliland ee towxiidka uu ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, subxaan Allah, waa kelmad sharaf iyo cis iyo karaamo ka mudan dhammaan shicwanaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ee adduunka ay joogaanba. Nacam, calankeenu waa calamada qiimaha iyo qayaha badan leh ee adduunka ayuu ka mid yahay, weliba uu ka yahay number two-ga waa calanka Sacuudi Carabiya oo isaguna laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah uu ku qoran yahay. Labada calan ee adduunka ka babanaya oo towxiidku uu ku qoran yahay. Walilaahi alxamd, sharaf iyo cis iyo karaamo ayay noo tahay in shacabka reer Somaliland ay doorteen inay calankooga ay ku qoraan kelmadda towxiidka. Walxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa ku faanaynaa, madaxana waa saaranaynaa, guryahayagana waa suraynaa, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta waa ka taagaynaa, cirkaanu gaarsiinaynaa. Nacam, cid naga hor istaagi kartaa ama ha nacaydo ama waxay doonaan ha nagu sheegaan, u joojin mayno. Waxaa noo caddaatay haddaanu shicibka reer Somaliland nahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cadow badan leeyahay oo meel kasta laga soo weerarayo, hadday culamo ay yihiin iyo hadday caamo yihiin iyo hadday cilmaaniyiin ay yihiin iyo hadday ururdiimid ay yihiin. Weerar culus baa lagu hayaa. Runtii xaqiiqada dhabta taas weeye, inay shicibka reer Somaliland ay fahmaan iyo siyaasiyiinta waxgaradka leh, caqliga leh inay fahmaan baa loo baahan. Mustafa Sheekh Haruun, khayr Allah siiyo, haddii uu rabo inuu ummadda reer Somaliland, ummadda reer Hargeysa, ummadda shicibka reer Somaliland wax uu u sheego, waxay ahayd inuu si yar oo fiican oo caqliyeysan oo aanay ihaano aanay ku jirin inuu wax ugu sheego. Waa hadday dee Somalilandnimadu ay dhabka tahay weeye. Ma waxaad aragtay Somaliland mar mid mar iskuulada reer Somaliland caaya oo aynu wada ogeyn oo Coldoon ahaayo, iminkana ay xukuumaddu jeelkaba ay ku riday? Subxaan Allah. Mar waxaan aragnay islaan iyadoo sheekhada ah aan war aan jirin sheegtay oo tiri gabadh baa halkaa marto, halkaa marto, saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo wax aynan dee aynan caqliguba aan gelin ku hadashay oo iyaduna sheekha sheeganaysay. Subxaan Allah. Oo wixiina haddana aan wax aan waxba aan ka jirin ay noqotay. Iminkana waynu arkaynaa, waa kan Sheekh Mustafa Haaruun yiri mara yar ayuu yiri, mara yar calal, mara yar oo dhexda laga qoray laa ilaha illa rasuulullah. Bal ka waran, taasi miyaanay ihaana ahayn?
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Bal haddii la dhegeysta.
Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rida, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay
Bal Ilaahay buu ku dhaashay, muxuu yidhi? Calan yar baa la samaystay oo calan yar baa la samaystay oo calal ah oo dhexda laga qoray maxay? Laa ilaha illa rasuulullah. Taasi miyaanay ahaan ahayn? Billah calaykum, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Sheekha waxaan oran lahaa, sheekhow, miyaad ilowday Sacuudi Arabia inay haysato calan ay ku qoran tahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday inay iyagu laftigoogu markay garoomada kubadda ay ku ciyaarayaan inay wada lulaan calankaas oo guryaha wada sudhaan? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday inay calankaa laftigiisa gabaadhida ay wada suran yihiin? Miyaad ilowday inay halkaa ay laabta ay ku wada sitaan? Miyaad ilowday laa ilaaha illa calanka Sacuudi Arabia? Miyaad ilowday? Maxaa anaga kaayaga kooga ka duway, sheekhow? Ya laakiin dee kaa kama hadli kartid, soo maaha? Kaa fadwo iyo hadal kama dhiiban kartid, laakiin kaayagaad ka dhiiban kartaa, because waa dimuqraadiyad halkani, dee waa xor, qofku iska hadli karaa. Haa, subxaanaka ya cadiim. Sheekha waxaan oran lahaa, haddaad wax noo sheegayso oo shicibka reer Somaliland wax u sheegayso oo ummaddaad wax doonaysa inaad u sheegto, dee inaad si qurux badan oo fiican aad ugu sheegtid bahayd. Ma aha inaad tiraahdo calan yar, calan yar oo dhexda laga qoray laa ilaaha illa Allah. Taasi laftiga ihaana intaad leedahay shicibka reer Somaliland baa ihaana ku sameeyey kelmadda tawxiid, kumay sameyn calanka reer Somaliland. Hablaha reer Somaliland ihaana kumay sameeyaa, sheekh.
Subxaan Allah, subxaan Allah ya sheekh, ittaqi illah ya sheekh, ittaqi illah ya, ittaqi illah ya sheekh. Haddaad ummadda doonaysa wax u sheegtay si yaro wanaagsan oo qurux badan ayaad ugu sheegi lahayd, oran lahayd: war calanka inoo ilaaliya, waa calan qurux badane, waa calan wanaagsane, waa calanka labaada adduunka ay kelmadda tawxiidka ku qoran tahay, inoo ilaaliya ayaad oran lahayd. Waa calankeena, inoo ilaaliya haddaynu reer Somaliland nahay. Shicibka reer Somaliland waxaan ka codsanaya, oran lahayd: walaalayaal, khayr Allah idin siiye, calanka qolada wax daabacaysaay, calanka laa ilaaha inooga yardaaya, oo kuwa meelaha markay xafladeynaysaan calankaa yaroo magaca inooga yardaaya, oo halkaa inoo sura, halkaa ka weyn, halkaa dusha sura. Si yaro wanaagsan ayaa sheekh wax ugu sheegi lahayd oo qurux badan oo aanay ku jirin dee tiiqtiiqsi aad ku tiiqtiiqsanayso shacibka reer Somaliland, aad leedahay calanka ma fiicna inaydu nigisaantiina ku dhex meedhaan. Seed ku garatay yaa sheekh in calanka dadku nigisaantooda ku dhex meedhaan, calanka iyo isku darayaan nigisaanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taasi miyayna dembi ahayn, sheekh? Qof dadka reer Somaliland waa dad caqli leh, dad juhalaa maaha, waa dad og in calanka Somaliland ee guriga hoog yaala dee maba dhici karto qof jaahil oo dee waalan xanuunsanaya unba intuu calankii soo qaado, nigiskiisina soo qaado, isku dhex meedho dadka kurida khasaaradda. Laakiin qof caqli qaba oo qof caqli qaba oo caafimaad qaba dee adeer waxaa ma sameeya sheekhow. Anuu garan maaya dadka waxaa sameynaya kuwa yihiin. Qof waxaa sameynaya ma jiro caqli qaba yaa sheekh. Marka waxay ahayd inaad si wanaagsan oo sharaf iyo cis iyo karaama ku jirto aad u dhigtid bay ahayd. Ummaddii Ilaahay ee ku haysay, muxuu ahaa, wanaagga ku haysay ayaad xumaan tustay adigu yaa sheekh. Hadal wanaagsan oo qura oo aad tiraah ayaa kaaga fiican intaad intan oo cashara aad akhriyeysay yaa sheekh. Waxaanoo hadal ah intaad haddaysa leedahay hablaha dhexda ku xidhay iyo inamaa dhexda ku xidhay iyo ciyaal baa isku sawira iyo dee ciyaalka isku sawiraya iyo waa calankoogii oo nin walbuu jecel calanka Somaliland isku sawiro, waa calankiisii weeyi. Haye, qof walba inuu isku sawiro calanka tawxiidka leh ee Somaliland qof kasta wuu jecel yahay. Ha, qof kasta wuu jecel yahay. Haye, caalamada adduunka inuu ka mid noqduu doonayaa, weliba hogaamiyo insha Allahu tacaala. Haye, calanka Sacuudi Arabia bal waxaad tiraahdaa, war calanka Sacuudi Arabia bal waxaad sheekhow tiraahdaa, calanka Sacuudi Arabia ka daaya dee golayaasha kubadda lagu ciyaaraha keenina oo gabadhada ha suranina, haye, oo guryaha ha suranina, ka daaya ku dhade, bal carabta ku dhade, aduu ku dheh. Waxaad tiri marka geela eryeysaana calanka geela ha saarina dhade. Yaa sheekh, yaa sheekh, yaa sheekh, ittaqi illah yaa sheekh, yaa sheekh. Marka ummadda doonaysa wuxuu sheegtay yaa sheekhow, hadal xun hana odhana, hadal wanaagsan oo sharaf leh oonu kaa dhegaysanno oonu kaa asmacno na dheh. Ma dhici karto shicibka reer Somaliland inay calanka Somaliland ay ku meedhaan khasaaradoy nigisna ka dabageeyaan. Absolutely is unacceptable, wax macquula maaha yaa sheekh. Subxaan Allah. Haye, ma macquula maaha, wax macquula dadka loo sheegaa sheekh. Walaahi baryahan anugu waan yaabanahay. Anugu waxaan oran lahaa ninkii Somaliland neceb ee aan jeclayn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ee aan jeclayn calanka tawxiidka leh, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ee ay ka dhex guuxayso calankii buluugga ahaa ee xidigtu ku taalay, haa, een ogeyn ee laga soo weeraray dhulka gaalada Maraykanka ee meel aanu garanayn, ninkii taa u ba'ayow adeer inta shandadaada iyo waxaa qaatay iska tag, khayr Allah ku siiyo, ducaan kugu darnaa weliba. Haa, laakiinse haddaad dadka rabtaan inaad u sheegtaan culimadeenaasi, dee adeer si wanaagsan oo sharaf iyo cis yar kaarama ku jirto ugu sheega. Macquul ma noqonayso ummaddii baan dhex joogaa oon ka dhex ganacsanayaa oon masaajida ku dhex samaystay oo mushahar aan ku dhex qaataa, markaasaa weliba aan ihaanaynayaa. Wallaahi wax la aqbali kara maaha, maaha wax la aqbali karo. Ilaahay ka cabsada oo naftiina xisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabin idinka ayaan leeyahay. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, war calankaa Somaliland cirka la geeyo, waa calankeenii, la bedeli maayo, tawxiidka laga saari maayo. Annagu waan fahmaynaa kelmadaasaa idin dhibaysa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaa idin dhibaysa oo aad doonaysaa in calanka laga saaro. Laga saari maayo, way ku jiraysaa ilaa yowm iddiin ayay ku jiraysaa. Ku biya cabba, ku alla kii aan rabinow iska tag, shandadaada qaado, na dhaaf, orod iska tag meesha jecesha kala doono. Subxaanaka ya cadiim. War shicibka reer Somaliland, guli gobonimo, midnimada adkeeya. 18-ka May Ilaahay nabad inuu gaarsiiyo. Shicibka reer Somaliland dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Calanka sare wada qaada, guryaha ku wada dhejista, meel kasta sudha, cirka geeya. Wixii xanaaqaya ha xanaaqaan, wixii ka xumaanaya ha ka xumaadaan, iyagay u taallaa. Laakiinse calankaasi wuu jirayaa waanu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekhna waxaan leenahay Allah ku saadiya sheekh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaa yaabnay.